Waa subax Arbaco ah, bisha Sebteembarna waa 29 sanadka 2021-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrban, efemyada magaalooyinka Geeska Afrika qaar iyo bogga voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari hadda waxay tilmaamaysaa 6:30 aroornimo. Idaacadda saakana waxaa idinla socodsiinaya aniga oo ah Nuur Xasan Nuur. Qodobada aad idaacadda saaka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khudbad uu xalay jeediyey kaga hadlay kiiska Ikraam Tahliil iyo dib u dhaca doorashada dalka.
Waxaa nasiib darro ah doorashadii February 8-deedii 2017 inaan maanta marayno dhowr iyo 20-kii Sebtembar 2021, oo ay dhaaftay maanta muddo sanad ku dhadhow. Doorashadu ma soconayso haddaan amniga iyo tiirarka kale iyada weheliye aan gacanta lagu qabanayn.
Waxaa kale oo aad dhegeysan doontaan xiriirka qoyska iyo carruurtooda ee dalka Sweden, shan ka tirsan ciidanka Suudaan oo geeriyooday kadib markii iska hor imaad dhex maray iyaga iyo kooxo argagixiso ah, iyo cidda noqon doonta hogaamiyaha cusub ee Jarmalka kadib doorashadii dhacday Axaddii. Marka hore isu ku soo dhowaada warkii caalamka oo aan idin aqriyo. Kuuriyada Waqooyi ayaa Arbacada maanta ah sheegtay in gantaalkii ay shalay tijaabisay uu ahaa nuuca guuxiisa ka dheereeya ee loo yaqaano hypersonic. Militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in Pyongyang ay gantaalkani u riday dhinaca badda, gaar ahaan xeebaha bari. Telefishinka ku hadla codka dowladda Kuuriyada Waqooyi ee KCNA ayaa sheegay in horumarinta nidaamkan hubka cusub uu sare u qaadayo awoodaha difaaca ee Kuuriyada Waqooyi. Gantaalka hypersoniga ayay ku tilmaamtay warbaahintu hub istaraatiiji ah. Si ka duwan sida gantaalka baalistiga, noocan ay hadda Kuuriyada Waqooyi tijaabisay ayaa ku duula oo bartilmaameedkiisana ku gaara joog hoose, laakiin xawaarihiisu uu in ka badan shan jeer ka dheereeyo guuxiisa, ama haddii si kale loo dhigo waxa uu saacaddiiba jari karaa fogaandhan 6200 oo kilomitir. Madaxa taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Maraykanka ayaa Talaadadii sheegay in dagaalkii uu Maraykanka 20-kii sano ee lasoo dhaafay ka waday Afghanistan uu noqday fashil istaraatiiji ah. Jenaraal Mark Milley ayaa hadalkan ka hor sheegay guddi hoosaadka Senadka ee arrimaha ciidamada ee mudanayaasha Jamhuuriga. Sarkaalkan sare ayaa Koongareska u sheegay in uu isaga shakhsiyan rabay oo uu soo jeediyey in dhowr kun oo askari oo Maraykan ah lagu sii hayo Afghanistan si ay u ilaaliyaan dowladdii Afghanistan ee dhacday. Hadalkan ayaa ka hor imanaya waraysi uu madaxweyne Biden bishii hore siiyey mid ka mid ah telefishinada Maraykanka, kaas oo uu ku sheegay in taliyayaasha militariga aysan ku boorinin in ciidanka lagu sii hayo Afghanistan. Maraykanka ayaa ciidankiisa kala soo baxay Afghanistan bishii Agost ee sanadkan, taasina waxay keentay in muddo toddobaadyo gudahood ah ay Taalibaan ku qabsato guud ahaan dalka Afghanistan. Warkii caalamka ayaa intaasi nagaga dhan. Halka aad nagala socotaana waa Voice of America, Washington. Aan ku bilownay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa jeediye ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo caqabadaha heesta, waxaana uu soo hadal qaaday arrinta Ikraam Tahliil ee sababtay khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Faahfaahinta warbixintaas waxaa Kismaayo ka soo diray waryaheena Aadan Maxamed Salaad.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo la hadlayay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo, golaha wasiirada iyo xildhibaanada Baarlamanka Jubbaland ayaa bulshada magaalada Kismaayo u jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, isagoona soo hadal qaaday xaaladaha doorashooyinka iyo arrimo kale. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay in dib u dhaca doorashooyinka ay horseedi karto khatar dhinaca ammaanka ahi, isagoona ka hadlay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana uu ka digay in halisteeda ay leedahay carqaladeen uu sheegay in lagu wado arrimaha doorashooyinka.
Waxaa nasiib darro ah doorashadii February 8-deedii 2017 inaan maanta marayno dhowr iyo labaatankii Sebtembar 2021, oo ay dhaaftay maanta muddo sanad ku dhadhow. Waxaad ogaataan xilli kasta oo ay doorashadu jiitanto ama ay wax dhici waayaan, xaaladda amnigu waxay ku taagantahay fara yaryar oo miskiina. Khatar kasta ayay gelaysaa, caqabad kasta ayaa ku imanaysa. Waxaan rabaa inaan caddayna mowqifka Jubbaland ee arrinta siyaasadda dalka ku saabsan inay tahay heshiisyadii iyo go'aamadii horey loo gaadhay 27-kii May, Oktoobar 1-deedii, 22-kii Ogost iyo shirarkii kaleba ee maamulka waddanka amni iyo doorashada lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha iyo guddiga heer federaal ee dowlad goboleedyada iyo dowladaha xubnaha ka ah, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah madaxdooda, ee ra-iisul wasaaruhu uu hogaaminaya golahaasi uu ku matalaya hagitaanka siyaasadda dalka. Maalin cad bay ahayd markii xaaladdu intay adkaatay madaxweynaha xilgaarsiinta ee waqtigiisu hadda dhamaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu wareejiyey uu barnaamijkaas dee sharciyadaydii halkaasi ku waxaysantahay waxaa ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha iyo golihii annagu aanu ka tirsanayn ee wadatashiga qaranku go'aamada uu gaadhay ee isagu uu ku wajahay sida dowladnimada Soomaaliya loo wadayo iyo doorashadu. Doorashadu ma soconayso haddaan amniga iyo tiirarka kale iyada weheliye aan gacanta lagu qabanayn. Ra-iisul wasaaruhuna shaqo dhinaca la haysta, dabada la haysta ma qaban karo. Haddii maalin labaad ay bilaabato arrintii shalay dhacday, Ilaahay inaga badbaadiyey, badbaado qaran iyo ciidankii gadooday, maalinta dambe ay dhacdaay cidina ma xakamayn doonto, bale gacanta ka bixi doonto. Laakiin waxaa nasiib darraa qofka isagoo meel u carara aan haysanin ee isagu caqabadiina qayb ka noqonaya intuu wixii jooga arkaya ee markaa wax ka qabanaya. Ma labalabaynayo heshiisyadii aanu gaadhnay iyo kii baarlamaanka madaxweynuhu ka akhriyay iyo kulligood markii la isku daro. Shaqada maanta dalka ka socota waxaa iskale golaha fulinta ee xilgaarsiinta ee uu hogaaminaya ra-iisul wasaaruhu.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa soo hadal qaaday arrinta Ikraan Tahliil, isagoona ugu baaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka in cadaaladdu u raadiyo Ikraan Tahliil, doorashadana ay noqoto mid xalaala sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu fariin u diray madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ma doorashuu samayn karaa haddii gabadh la dulmiyey oo sarkaaladahayd oo ciidanka nabadsugiidda ka tirsanayd oo si dulmiga intii layidhi ree qolaha Shabaab baa dilay oo dhahen war ma anaan dilin, dhaqanka dhabu sidan ma ahayn, annagu haddaan dila maalintii baan sheegan lahay. Ra-iisul wasaaruhu uu go-aan ka gaari waayo war maxkamad ha loo diro, sidaa hala yaro dabada laga haysto, ma waxaad u malaynaysaa doorasho inuu qaban karayo? Ha qaadato mas-uuliyaddaasi. Midda Ikraamna waxay naskhi u noqonaysaa dulmi badan oo la geystay ee sabab u tahay inay kashifanto oo bannaanka ay timaado. Middan kale ee ku saabsan in kiiskaas siduu yahay loo qaadana, ra-iisul wasaaraha tijaabay u tahay isaga laftirkiisa. Waxaan odhan lahaa ra-iisul wasaarow, si cad baa mas-uuliyadda ummaddani ay kuugu dhiibtay oo lagugu ogyahay oo kugula shaqaynaynaaye, shaqada aad leedahay intaad qabato diyaar baana, waana kuu garab taaganahay. Qofka la dulmiyeyna cadaaladda u raadi, gabadha dhibanna kiiskeeda maxkamaddii lahayd ee ciidanku ha qaado.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa ka hadlay abaaraha ka jira deegaanada Jubbaland, kuwaasi oo saameyn xoogan ku yeeshay dadka iyo dunyada, taasi oo sababtay in xoolo badan ay ku leedaan. Meelo badan oo Soomaaliya ka mid a waxaa ka bilowday arrimaha doorashooyinka baarlamanka aqalka sare, iyadoona loo diyaargaroobayo doorashada baarlamanka aqalka hoose. Waxaana khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sarraysa dowladda Soomaaliya uu shaki geliyey arrimaha doorashooyinka oo bulshada Soomaaliyeed ay isha ku wada hayaan. Aadan Maxamed Salaad, VOA, magaalada Kismaayo.
Dalka Jarmalka waxaanan weli kala caddayn qof ka noqon doona hogaamiyaha waddankaasi dhaca galbeedka Yurub, kadib markii natiijadii ka soo baxday doorashadii Axaddi dhacday ay muujisay in xisbina uusan helin aqlabiyad. Waxaa hadda socda wadahadallo ay xisbiyada waaweyn la yeelanayaan axsaabta yaryar si ay u soo dhisaan dowlad wadaaga. Warbixintan waxaa London ka soo diray Henry Ridgwell, waxaana soo jeedinaya aniga oo ah Nuur Xasan. Xisbiga Social Democratska ayaa u dabaaldegaya guushii ay ka soo hooyeen doorashada guud kadib markii ay iyagu heleen codadka ugu badan, taas oo ah 26%.
Hogaamiyaha xisbiga Olaf Scholz ayaa sheegay in codbixiyayaashu ay siiyeen awood ay ku soo dhisaan dowlad.
Die Wählerinnen und Wähler haben auch sehr klar gesprochen. Sie haben gesagt, und Bürger dieses Landes formuliert.
Waxay xoojiyeen saddex xisbi: ka Social Democratka, xisbiga Cagaarka iyo ka Dimuqraadiga Xorta ah. Sidaas darteed tani waa awood cad oo ay muwaadiniinta waddankanina siiyeen. Saddexdan xisbi waa inay soo dhisaan dowladda soo socota.
Laakiin xisbiga Christian Democrats ee Angela Merkel ayaa natiijada ka soo baxday doorashada ay muujisay in keliya uu 2% ka hooseeyo xisbiga mucaaridka. Hogaamiyaha xisbigan Armin Laschet ayaanan rabin inuu quusto dagaal la'aan.
Both of the smaller parties have said it is not automatically the case that either of the big parties is entitled to say which parties they.
Axsaabta yaryari waxay si toosa u sheegeen in xisbiyada waaweyn uusan midkoodna ku khasbaynin inuu sheego cidda uu wadahadalka la bilaabi karo.
Sidaasi daraaddeed waxay u muuqataa in xisbiyada kale ah kan Dimuqraadiyadda Xorta ah iyo kan Cagaarka ah ay yihiin kuwa leh go'aanka ugu dambeeya ee soo dhisidda dowlad isbahaysi ah. Labaduba waxa ay sheegeen inay u furan yihiin ikhtiyaarkooda oo ay ciddii ay rabaan la soo dhisi doonaan xukuumad wadaag ah. Annalena Baerbock waa musharaxa xisbiga Cagaarka ah ee hogaamiyaha Jarmalka.
Die großen Volksparteien haben in diese Bundesregierung getragen werden und daher ist es
Waxay tidhi labada xisbi ee ugu waaweyn khasaare culus ayaa ka soo gaadhay doorashooyinkii dhowaa. Waxaa hadda loo baahan yahay awood cusub oo ku soo biirta dowladda.
Waqtilxaadirkan waxa loogu yeedho nalka samaafaraha oo ah isbahaysiga u dhexeeya Social Democratska, kan Oranjiga ee Free Democrats iyo kan Greenska ama Cagaarka ah ayaa u muuqda in ay si dirqi ah ku soo dhisi doonaan dowlad. Taasi waxay suuro gelin doontaa in Olaf Scholz uu noqdo hogaamiyaha soo socda ee Jarmalka. Hadda waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda wakhtigeedu dhammaadka yahay ee wadaagga ah. Scholz waxa uu soo noqday duqa magaalada Hamburg oo ah magaalada labaad ee ugu weyn Jarmalka ilaa sannadkii 2018-kii. Axel Schroder waa weriye ka tirsan mid ka mid ah idaacadaha maxalliga ah ee dalka Jarmalka.
Das muss man ihm wirklich zugutehalten von sozialdemokratischer Politik.
Olaf Scholz gebi ahaanba ma aha nin soo jiidasho leh. Sida Angela Merkel oo kale ayay yar tahay soo jiidashadiisu, oo labaduba taas way wadaagaan. Waxaana dhici karta inay taasi fursad u noqoto si uu u noqdo chancellorka Jarmalka. Scholz waa nin mar walba diyaarsan, waxa uu hayaa fikrado, taasina waa mid u mudan yahay in lagu ammaano, gaar ahaan siyaasadda xisbigiisa, taasoo ka dhigan inuu leeyahay jadwal shaqo.
Marka laga eego arrimaha gudaha, jadwalkaasi waxaa ka mid ah in uu sare u qaado lacagta ugu yar ee mushaarka muwaadiniinta, inuu dhiso guryo badan, islamarkaana uu dib u qaabayn ku sameeyo lacagaha howlgabka. Arrimaha dibadda, Scholz uma qorshaysna isbeddello waaweyn. Waa kan Olaf Scholz mar uu ka hadlayey siyaasadda Jarmalka ee uu rabo in uu dhaqsaba la shartago haddii uu noqdo hogaamiyaha Jarmalka.
The first topic for German politics will be to form a stronger and more sovereign.
Mowduuca ugu horreeya ee siyaasadda Jarmalku waxay noqon doontaa qaabaynta Midowda Yurub oo xoog leh, isla markaasna leh madax bannaani ballaadhan. Haddii ay taasi dhacdana, waxay saamayn ku yeelan doontaa istaraatiijiyadda caalamiga ah ee siyaasadda dalka Jarmalka. Bahwadaagta NATO muhiimad weyn ayay u leedahay haddii aan nahay Jarmal. Dowladdaasina waa mid aan anigu hoggaamin doono.
Hase yeeshee dowladda uu hogaamin doono Scholz ma ahan mid la hubo ilaa xisbiyada uu xafiiltanka kala dhexeeya ay kaga heshiinayaan soo dhisidda dowladda. Wixii intaasi ka horreeya waxaa kursiga dalka looga arrimayo baaqi ku sii ahaan doonta Angela Merkel, waxaanaba dhici karta in talada ay sii hayso toddobaadyo ama bilooyin. Warbixintaasina waxaa London ka soo diray wariyaha VOA-da Henry Ridgwell. Haatan Suudaan. Wararka ka imaanaya dalka Suudan ayaa sheegaya in shan ka tirsan ciidamada Suudan ay geeriyoodeen, sidoo kalena tobnaan kooxo xagjir ahi ay dhinteen kadib markii iska hor imaad xooggani uu dhex maray. Wariyaha VOA-da ee Masar, Xuseen Cusmaan Zaxnuun, ayaa warbixintan Qaahira ka soo diray.
Wararka laga helayo magaalada Khartuum, caasimadda dalka Suudaan, ayaa sheegaya shan sarkaal oo ka tirsan sirdoonka dalkaasi in lagu dilay israsaaseen dhex martay kooxo la tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Dowla Islaamiya iyo ciidamada waddankaasi.
Hay-adda sirdoonka guud ee dalka Suudaan ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in dableyda la tuhunsan yahay ay rasaas ku fureen ciidamada weeraray goobtii ay ku dhumaalaysanayeen oo ku taala xaafadda Gabra ee koonfurta Khartuum. Howlgalka waxaa lagu dilay shan sarkaal oo ka tirsan mukhaabaraadka, halka hal sarkaal lagu dhaawacay weerarka, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay hay-adda sirdoonka dalkaasi. Hay-adda sirdoonka dalka Suudaan ayaa sheegtay in ciidamada ay xireen 11 qof oo loogu shakisan yahay inay yihiin xagjiriin ka tirsan ururka Daacisha, halka afar qof oo ka tirsan kooxdaasi ay u suurta gashay inay baxsadaan intii ay socotay israsaasaynta. Bayaanka ka soo baxay mukhaabaraadka dalka Suudaan ayaa lagu sheegay in dadka la tuhunsan yahay ay yihiin ajaaniib, laakiin ma aysan shaacin jinsiyadaha ay u dhasheen dadkaasi iyo faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa tacsi u diray ehelada shanta sarkaal ee lagu dilay weerarkaasi, waa sida uu sheegay TV-ga dalkaasi. Rabshadaha ka soo cusboonaaday dalka Suudaan ayaa yimid kadib markii mas-uuliyiinta dalkaasi ay sheegeen inuu guuldaraysay iskuday afgembi tan iyo markii ay kordheen xiisadaha u dhexeeya jenaraalada iyo xukuumadda rayidka ah ee ku meelgaarka. Haddaba Cabdiraxmaan Isxaaq Shangax oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo degan magaalada Khartuum ee dalkaasi ayaa faahfaahin ka bixinaya saameynta iyo cabsida ay ku abuurtay dadka reer Suudaan qalalaasaha ka soo cusboonaaday waddankaasi.
Wallaahi walaalow, dareenka iyo cabsida dadyooga Suudaan ee qalalaasihii ugu dambeeyey dalka ka dhacay, waxaa jiro cabsi laga qabo in gebi ahaanba dib loo xiro howlihii waxbarashada ee dalka oo mar dhow dib loo furay. Meelaha qaar waxaa la sheegayaa in jaamacadaha qaarkood si kumeel gaar ah loo soo xirayba. Sidoo kale waxaa jiro cabsi laga qabo in dalka guud ahaan ama gaar ahaan caasimadda lagu soo rogo bandow wakhtiga habeenka ah, kaas oo lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqa iyo isku socodka bulshada. Waxaa jiro hadda magaalooyin si kumeel gaar ah loo sii saaray bandowgaas. Waxaa kaloo jiro cabsi laga qabo in ay hakad galaan howlihii shaqo ee dowladda u haysay dadyowga Suudaan, maadaama khilaafka jira uu saameeyey shaqooyinkii ay hay-adaha dowladda u hayeen ee shacabka Suudaan. Sidoo kale waxaa jiro cabsi laga qabo in ay burburaan dhammaan heshiisyadii Jubba ee lagula sixday jabhadooyinkii hubeysnaa ee in muddo ahba kasoo horjeeday nidaamkii hore ee dalka. Dalka Suudaan ayaa wakhtigan ah mid aysan deganeyn xaaladiisa siyaasadeed, taasoo saameyn weyn ku yeelatay xaaladda amni ee dalka iyo midda nololeed.
Dalka Suudaan ayaa laga dareemayay labadii sano ee ugu dambeysay horumar dhinaca dimuqraadiyadda ah, kadib markii ay dhaceen kacdoon shacbi ah oo xukunka looga tuuray Jenaraal Cumar al Bashiir oo dalkaasi xukumayay muddo 30 sano ah. Weerarada kooxaha xagjiriinta ee dalka Suudaan waxay ahaayeen kuwa aad u yar, inkastoo Suudaan ay ahayd dal horey u martigeliyey Usaama bin Laadin, hogaamiyihii ururka Alqaacida sannadihii hore, kaasoo dhidibada u taagay ururka Alqaacida. Sidoo kale dowladda Suudaan ayaa horey ugu jirtay liiska Maraykanka ee dowladaha taageera argagixisada ilaa bishii Diseembar ee kal hore. Bishii Maarso ee sanadkii hore, Cabdalla Xamdook, ra-iisul wasaaraha dalkaasi, ayaa sheegay inuu ka badbaaday weerar argagixiso kadib markii qarax iyo weerar lala beegsaday kolonyo baabuur ah oo uu la socday magaalada Khartuum. Xuseen Saxnuuni, VOA, Qaahira.
Dalalka reer galbeedka iyo kuwa waqooyiga Ameerika, jaaliyadda Soomaalida ee ku nool waxaa ku soo badanaya dhalinyarada Soomaalida ee iyagu isdila ama ku baxa gacmo kooxo kale. Waxaa taasi u soo raacay in muddooyinkan dambe ay soo badanayaan caruurta laga qaato waalidiinta. Wadamada Norway iyo Sweden ayaana arrintaasi ay aada ugu soo badanaysaa. Waxaa iminka cusub iyada oo caruur leh baahiyaha gaarka ah oo weliba Soomaali ah, qoysas Soomaali ah lagaga qaatay dalka Sweden. Hodan Toosh waxay ka shaqeysaa arrimaha bulshada. Wariyaha VOA-da ee qaaradda Yurub, Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, ayay ugu warantay caruur qaadashadani kusoo badatay dalka Sweden. Waxaana Cabdixaafid uu marka hore weydiiyey sababaha ugu weyn ee caruurta qoysaska Soomaalida looga qaado.
Walaa waad mahadsan tahay, Cabdixaafid. Runtii haddaan soo koobo sababta ciyaalka loo qaadanayo, horta waxaa ugu horeysa isfahan la-aan xagga wada waalidka iyo ciyaalka ka jirta wadankoon weli lala qabsan oon la fahansanayn runtii sharciyada wadankan u yaala iyo Wadanka suu u dhisan yahay iyo caawitaanka la heli karo, iyo wada shaqayn la-aan ka jirta xagga waalidka iyo xagga iskuulka.
Caadiyan dalalka Yurub waxaa carruurta la qaataa marka dayac uu ka muuqdo carruurta. Dayacaasi ma jiraa carruurta Soomaalida?
Runtii dayac badan baa jira, oon aad maanta ugu faraxsanay meeting aan maalin ka qayb galay waalidiin 40 gaadhaysa meelaha Soomaaliya. Runtaan isla wada afgaranay daayacu inuu 70% xagga yaga yahay oo guryaha yaga daayac la-aantu ka jirta oo ciyaalka aanu daayacna yacni. Marka daayac aad u fara badan baa ka jira xagga yaga oo ciyaalkii runtii aad bay u daayacan yihiin.
Maxaa ka mid ah?
Daayaca waxaa ka mid a runtii ilmihii yaraayo dee aan la ogeynba. Ilmo waxaad arkaysaa 8 jir ah oo maanta tareenada hortiisa taagan 9kii habeenimo. See ilmo 8 jira, 10 jiri uu tareenu hor taagan yahay oo waalidkiina kuleeyin waan ka baqanaya haddaan u hanjaba ama kaalayan ilaa soo hoyo wuxuu igu dacweyn caydha adaa ka waalid suu kuugu dacweyni ilaa 18 intuu ka gaadhay adaa ka mas-uul e. Marka daayac fara badan runtiibaa naga muuqda oo xagga ciyaalka ka muuqda.
Waa tahay, waalidka Soomaaliyeed ee ilma laga qaadaa maxay samayn karaan?
Runtii horta sababta ugu weyne maanta annaga badanaa Soomaalida iyada, horta waddankan laba siyaabood baa lagu qaadaa. Mid qasab lagu qaado oo micnihiisu yahay marka wada shaqayni ayna jirin. Bilmatalan waalidkii marka la dhaho ilmahaagibaa maanta iskuulka usoo dacwooday ama waa lay dilay wiil ama waa lay xoogay, guriga waan baqanaa, kuma noqon karo. Waalidkii marka yidhahan waxaa waxba kama jirto, laba calisma weydiinayaan, dhaf waa la dhufanayaa, foster care family baa lagu tuudaya ama meel kale. Laakiin marku waalidkii wada shaqayn jirto oo yidhaahaan okay, sidaa miya ahaa, okay, kaxeeya oo bal ka waransiiyo, meel geeya oy la shaqeeyaan, markaasi wada shaqayn baa jirta oo yacni naxariis baa ka jirta systemka. Laakiin marka la iraa waxaa waxba kama jiraan, waa beenaale, dee deg deg baa lagu qaadaya. Waana ka ciyaalka Soomaalida 90% ka qasabkaas annagana lagu qaadaa. Ummadaha kale waxaan kaga duwanay waa intaa ay fahamsan yihiin systemkay leeyihin sidaa miya ahaa, haye, waan ogolahaya, bal meel geeyo, ila socodsiiya. Markaa runtaan waxaan kula talin lahaa su-aashaada ah maxay samayn karaan ee caawitaan ka heli karaan, inay fahmaan horta farqiga u dhexeeya ka qasabka iyo ka muxuu haytoy wada shaqeeya jirta. Kaasaad jaanis haysataa in lagu dhegaysto, inaad tidaa faamiligaa hebel iigu gee, heblaaye iigu gee, halkaa geeya, intu bal waxaanaad baaraysaan ood baaritaanka ku jirta.
Aynu ka wada xaajoonno in la yidhaahdo. Ma Soomaalida ayaa ugu badan mise jaaliyadaha kale ee laga tirada badan yahayna dhibaatadana way haysataa?
Wallahi way horta ajanabiga kale way naga waxoogaa way naga yara yar yihiin intaan arkay, laakiin Swedishkuba way naga badan yihiin oo Swedishkaa naga badan runtii inta ciyaal laga qaata. Laakiin waxay ku fiican yihiin loogu soo celiyaa, waxay odhanayaan anoo xalay sakhraansan ama tal ah uun baan dhirbaaxo ku dhuftay ama waxaa ekoora sii dira ama casharo dee sida aanu tarbiyadeeyo si aan u dhegaysan laha. 3 bilood, 2 bilood marka waalidkii loo wada diro dee waa loo soo celinaya, laakiin qof Soomaaliya lagama yaaba in runtii qirto.
Inta badan hodana Yurub marka carruurta la qaado, adeegyada carruurta waxay isku dayaan inay helaan qoys ka soo jeeda asal ahaan ilmahan ay soo qaadeen. Taas ma sameeyaan? Mana jirtaa waalid Soomaaliyeed oo bartay shuruucda iyo aqoonta looga baahan yahay inay ilmo aana dhalin ku koriyaan?
Runtii imika way jirtaayo, waalid badan oo Soomaaliya jira oo ah foster care family ama ciyaalada kale loo geyn karo. Sharciguna horta wuxuu dhigayaa ama badanaa 70% ay isku eegaan qofkan reerkan yaa ku xeeran, cidda ma leeya, abti ma leeya, adeer ma leeya, qaraabo ma leeyahay, waxaasay fiiriyaan. Intii hadduuna qofna systemka ugu jirin uuna u qornayn, dee waa reerba oo yaa kule, cidna cid kuma qorna meeshan. Ciyaalku waxay meelo kale loo geynayaa, laleeya qaansiir baa la siiyey, maxay baa la siiyey, annagiibaan isku qornayn oo walaaliyo ediyo adeer systemka cidna ayna ku wada jirin. Runtii tusaalaan kuusoo qaadanayaa, maalin baan u raadinayay hooyo Soomaaliyeed family loo geeyey ciyaalkeedii. Waxa la yidhi naga caawi hodanay, family shan ciyaala, lix ciyaala le hooyo meel baa la geynaya ciyaalkaas. Intaan ugu maqnaa reer Soomaaliya oo niri waan u raadinayaa, ayaa haddana laygu soo celiyo layidhi may, hooyadu waxay tiri Soomaali ha iga geynina, ma rabo Soomaaliya, maxaa yeelay hadhow bay soo raadsan doonaanay odhan doonaan hooyadood baa daayacday, hooyadood baa sidana, reer Swedish igu geeya. Baqasho ay ummadeedii ka qabto iyo dadkeedii ayay ka doorbiday reer Swedish in loo geeyo oo muxuu haytoy dhaqan kale iyo diin kale wata.
Taasi waxay ahayd Hodan Toosh oo ka shaqaysa arrimaha bulshada, gaar ahaan arrimaha Soomaalida ee Yurub, waxaanay u warantay waryaheena magaalada London, Cabdixaafid Cawil Ismaaciil. Haatanna haddii aan aadno dhinacii heesaha, waxaan idiin haynaa heesta Dalmar, codadka Salaad Derbi iyo Xaliimo Khaliif. Waa subax Arbaca ah, bisha Sebtembarna waa 29 sanadka 2021-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrban, efemyada magaalooyinka Geeska Afrika qaar iyo bogga voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari hadda waxay tilmaamaysaa 6:30 aroornimo. Idaacadda saakana waxaa idinla socodsiinaya aniga oo ah Nuur Xasan Nuur. Qodobada aad idaacadda saaka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khudbad uu xalay jeediyey kaga hadlay kiiska Ikraan Tahliil iyo dib u dhaca doorashada dalka.
Waxaa nasiib darro ah doorashadii February 8-deedii 2017 inaan maanta marayno dhowr iyo 20-kii Sebtembar 2021 oo ay dhaaftay maanta muddo sanad ku dhadhow. Doorashadu ma soconayso haddaan amniga iyo tiirarka kale iyada weheliye aan gacanta lagu qabanayn.
Waxaa kale oo aad dhegeysan doontaan xiriirka qoyska iyo carruurtooda ee dalka Sweden, shan ka tirsan ciidanka Suudaan oo geeriyooday kadib markii iska hor imaad dhex maray iyaga iyo kooxo argagixiso ah, iyo cidda noqon doonta hogaamiyaha cusub ee Jarmalka kadib doorashadii dhacday Axaddii. Marka horese ku soo dhowaada warkii caalamka oo aan idin aqriyo.